Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqt salaada idin tahay soo tukada kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadleh. Waa yahay sheekadeennii dhexda inoo maraysay. Gabadhii islaantii oo inta timi ninkii u timi oo tintii ka xiirtay oo adduunya oo ilaahay ku xasiliyey oo markaa gurigii ay inta gashay ganjeelka hoosta ka soo xiratay. Way og tahay inuusan dilayn, qof weyn oo dedeganna way noqotay. Awal waxay iska ahayd, ma garanaysaa, adigu uun gabar yaroo ka baqaysa, laakiin aragtay inuusan ninkaani dilayn. Gurigii bay gashay. Gurigu guri weyn weeye, walow ay islaantu iyada laftigeedu ay mar timi, laakiin aysan sidaas ninkan iyo afaarihiisa soo gelin oo xataa aysan arag ka dhuumanaysin, laakiin mar bay timi. Gurigii bay marka jaanis ku heshay, gurigii bay fiirisay, waa daxalaystay, albaabadii waa iska xiran yihiin, boor baa dilay. Guryihii bay furfurtay, marka waa fiirisay sidii waagii loo dhisay bay u dhisan yihiin. Hal qol oo hooyadiis ay deganaan jirtay, Allah u naxariistee, baa alaab taallaa, laakiin waa alaab iska dayacmatay oo meesha hadda ku daxlaysatay. Hooyadii meesha wax dhigdhigtay unbay. Isagu gurigaan nama soo geli jirin, danna kama yeelan jirin. Isagu wuxuu seexan jiray bannaanka. Guriga wuxuu ka deganaa qolka laamigan iyo waxaan xigay iyo guuxooda iyo ma shaqo kuma lahayn. Dhinacaanu iska deganaa oo guux ninka cararayana ma ahayna, dee halkaana uga bixi jirtay. Qollaa shaqaba kuma lahaynba, bannaankaasuu iska deganaa ninkan. Marka maamadii gurigii markay waxaa fiirfiirisay, meel ay dee joogi karto maaha meeshu, meel ay ku xasili karto maaha. Waxay ku tiri, hebelow, waa kuu soo noqonayaa, ha bixin, joog, bal kaalay adigu waa kane ka reeb. Waa diiday inuu ka haro. May buu yidhi, waa ku raacaya. Xaggee u socotaa? Way iga tegeysaa? May, kaama harayo. Oo inuu la joogu rabaaba. Markaasay go'aan gaartay. Waxayba istiri, malaha ninkan haddaaba la joogi lahayd caadi buu noqon lahaa. Inay kaxaysato, meeshaan ka kaxaysato, la tagto, adigu un waxbaa istustusay. Gurigiina niman baa raba inay dhacaan. Guriga warqadihiisi meel laguma sheego, waxba meel kumay sheegto, ma taqaan meelay jiraan. Hadday aragtay inuu yidhi waa ku raacaya, inakeen bay tiri. Waa israaceen. Meel bay caana ka gadatay, waa la socdaa. Dadku waa garanayaan marka qof kuwa markaa ku baraarugay iyo kuwa waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel baa la leeyahay. Ilaa caan caan dhalay buu ninku ahaaye. Waa hebel, naagtiisi baa u timi, naagtiisi baa u timi, caadi buu noqday, caadi buu noqday, waa miyirsaday baa la leeyahay. Waana la arkaa in weli wax ka qaldan yihiinoo saa hadduu u fiiriyo labada indhood baa gal ka maqan yahayoo wadnaha go'aya, alla naagtu geesisanaa bay leeyihiin. Almuhim, go'aan waxay ku gaartay, cunay maqaaxi bay tageen, cunay cuneen, lacagtii bay baxsatay. Odaygii, oday maqaaxi leh oo markaa isaga ay qaraabo ahaayeen bay u tagtay. Odaygii bay garanaysaa, odaygii bay la hadashay, ina hebel baanahay, haa, ma fiican tahay, warkaagu way soo gaaray, waa horaa laysku tallaalay oo ninkii waa fiicnaaday buu yidhi, waryaa hebel, ii waran. Markaasuu saa u fiiriyey, Noo jawaab. Wax jawaaba male, waa fiiriyey keliya, jawaab male. Wuxuu yidhi, naale, ninka geed baa saartay baan u malaynayaa. Soomaalidu waa balaayo moogtay. Waxaa la yidhi ninkii weli ma miyirsanoo waa caadi, laakiin malaha geed sixiray wadataa oo saartay. Filin noocaasa wayba waa hore dadku iska dhaadhiciyeen, laakiin waxba may saarine, waxba may saarine. Dee ninkaani si rabbaani ah awalba hooyadii muu dili jirin, islaanta habaryartiis ahayd oo hooyadii saaxiibadeeda ahayd muu dili jirin, dad uusan la dagaalsanayn baa jiray. Ninkaana waa li kale iyo bele ku jirta iyo ma ahane, waa uun nabar lagu dhuftay oo madaxa ah oo dil la dilay baa waxaan ninkan kusoo gaaray, waa nabar ku dhacay. Gabadhii marka odaygii cabaar buu la googoostay, odayga la hadli maayo, saasuu u fiirinaya. Almuhim odayga waxay tiri ka daa hadalka, jooji, ka bax. Waxay qaadatay marka go'aan bay qaadatay, way baxday. Adduunka waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye, ninkan waa la yaqaanaa, waa dilaa weyn, qallajiyaa weyn, rag badan buu soo xushay, rag badan buu gacmaha ka jabshay, rag badan, qaar badan baa dirqi ku kacay oo naftu ka bixi gaartay, ciyaal iyo dad waaweynba. Marka waa la garanayaa. Gabadhii waxayba gadatay falkana waa gadatay, joodarina waa gadatay, barkina waa gadatay, fresh go iyo adduunyo iyo buste iyo waxbayba gadatay oo gurigeedii bay aaday. Ogow hadda waa dhaqmaysaa, ogow. Alaabteedii bay qaadatay, gaari gacan bay saarsatay. Ninkii gaari gacankii buu dabada ka kaxaynayaa. Marka soco buu yidhi, waryaa, may may daadaa, anaa la hadlaya leedahay. Shib wuu istaagay ninkii, orod buu isku taabtay, waa baqayaa, xariifkaanu ka baqayaa. Gurigan iyo aaggiisa iyo wax soo mari karaa ma jirin. Gurigii buu geeyey, gudihii buu geliyey. Subaxdii waagu markuu baryey baa waxa u timi. Habeenkii waa seexdeen, gurigooda iska seexdeen. Dee muu dilin iyada, waxbana kuma samayn, si caadiya u seexdeen. Waagii baa baryey, ninkii xasilooni waa degay, calaa iyo kulli xaal xasilooni baa gashay. Waagi markuu baryey, islaantii habreerteeda ahayd oo deriska ahayd oo aysan maalinkii hore booqan bay u tagtay. Islaantii oo iska xanuunsan oo aad u waayeel ah. Gabar marka ninkan aad uga baqi jirtay oo islaantu ay ka celcelin jirtay yaa jirta oo islaanta haysa oo uba soo guurtay darteed, laakiin caruurteedii uu ka weeray oo carruur aysan xaafadda imaan, oo ninkii iyo ciyaalkii xaggaasay ku khataaran yihiin, iyaduna hooyadeeda haysa. Ilaahay maahana wax ka dhicin karaana ma jiraan. Islaantii ka dhicinaysana waa tan, waa xanuunsan tahay, iyadaa uun baan dirqi ku soo gashay guriga. Ciyaal lama tuso ninka. Aa walaal, ciyaalkay baanu kala baadiyeyno. Gurigii buu soo galay, ma ogtahay? Waa la socdaa, iyadii buu la socdaa, cid la hadli maayo. Gacantu ku dheganaa siidaa, bannaankaasuu marayaa. Kaale hebel, ha fiirin, joog, ha eegin, ha aadin bay taagantahay. Maamadii buu u yimi, habaryartii buu u timiyo, waa salaantay gabadhii bay. Waxay tiri, nahaadhe, bal guryahan wax ila tirtiro oo igala shaqeeya iyo dee bal biyo cidaan u dirsaday. Naa dee ninkaanaa laga baqayaa guriga, haddaan idhahdo gurigaasaa la hagaajinaya, qofna ku imaan maye, maxaynu samaynaa? Waxay tiri, adigu cidna la hadli maayo ninkaan inta anigu joogee, noogu yeer. Gabadhii bay adigu la hadashay. Markii dambe gabadhii baa subaxdii waxay u keentay asxaab. Gurigii baa la soo galay, nin biyoole ah baa biyo keenay, jirgaamo biyo ah baa la keenay. Gurigii baa la hagaajinaya. Marka meeshaanuu fadhiyaa, edeb buu u fadhiyaa, cid la hadli maayo, cid la diriri maayo, juuq cid u oran maayo, waa aaminsan yihin. Laakiin iyada waa la sheekaysanaya, waa la hadlaya, ogow, iyada waa la hadlaya, dadka kale lama hadlayo. Xoogaa markay duhurkii gaarto, may ogeyn markii hore, laakiin duhurkii markay gaarto, hadduu qoraxdu ay qabato, waa markaa marka uu kacaya oo ninkan xanuunku uu kusoo kacaya, waa xilliga qoraxdu ay aadka u kululaato weye. Weligeedna waan la fahansanayne xilliga uu xataa dadka laynayo waa xilliga bisha saddexaad iyo oo Soomaaliya kulaylka ay tahay, qoraxdu aad kaliisha xilliga ah, xilligaa weye xilliga uu ninkan dadka laaya. Xataa dadku saa uma fahansanayn xilliga qabowga ah wax badan cidna waxba kuma samayn jirin, cid maagta maahane cidna lama diri jirin. Markaa cidima fahansanayn. Almuhim, gabadhii gurigii kama tegi karto islaantii, gurigeedii hagaagsatay, wax walba hagaagsatay, dadkii waa la yaaban yahay. Tan kale oo yaab kale baa waxay tahay, islaantan waa la arkaa inay ma garanaysaa, laakiin uur bay yeelanaysaa cid ku ka fikeraysay ama aaminsanayd ma jirto. Laakiin qoftan hadda ninku waa ninkeedii, dhaqmaatinna way ahayd dhinac markii laga eego, carruurna labadaasay ka dhashay, nin dambena shaqo kuma darsanoo carruurteedii korsanaysa. Wiilkeedii waa jaamici, caafimaad buu bartaa, gabadheediina waa shaqaysaa. Maalinkii dambe dowladda hoose tag, xagga tag, gurigan waxay la soo baxday, gurigan asal ahaantiisii warqadihiisii bay la soo baxday. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo faraha looga gubtay khatara baa joogto oo qof cid cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Warqad bay qortay aabbaheed iyo inay dhac ku socdaan iyo boob, ninkan iyo ubadkiisiina ay joogaan, gurigana annagaa la bay tiri, shaqo kuma laha, wax ka galay ma jiro. Ninkaasi maamadaasi wiilkaanay ka tagtay, xoolahana wiilkaanaa leh. Iyagu aabbana maaha, hooyana ma ahayn, walaal bay ahayd, walaal la dhashay bay ahaayeen, shaqana kuma laha. Wiilkeedii baa jooga oo kan ah, wiilkeediina carruur wuxuu ka dhalay laba carruura, waana joogaan. Jaamacad buu dhigtaa, gabadhuna waa shaqaysataa, ubad bay leedahay, carruurta iyadii baa carruur dhashay. Adigu uun warbixintii bay gudbisay, dee warqaday ka dhigtay. Gurigii yay waxay samaysay, waxay rabtaa inay qorshe u degto. Gurigii bay kiraysay. Marka waxay kiraysay labadii qol bay kiraysay. Qolay waxay tiri, labadan qol baan idinka kiraynayaa, guryahana sii waardiyeya, aniguna waa tegayaa, magaalo heblaayaan aadaya. Isagana waa kaxaynaya, maadaama uusan cid dilayn, cid shaqo ku lahayn, iyada amarkeeda maqlayo. Go'aan waxay ku gaartay odageeda inay la tagto. Waa gabar Soomaaliyeed, Ilaahay baa xanuunka u keenay. Waagii horena ciyaal bay ahayd oo ma garanaysaa, dhowr iyo toban bay jirtay markay ka cararaysay. Gabadhaani dhowr iyo toban jir iyadoo abay ka tagtay, 20 sanay maqnayd iyo wax ka badan. Way soo laabatay iyadoo qof weyna dee oo caqli leh. Malaha markii horeba muu dileen, laakiin maadaama uu waashay oo dadiliin bilaabay, way carartay oo waxay ka baqday inuu dilo dee. Way la tagtay iyadii carruurteediiba, laakiin meel bay iska soo saartay markaan, ilmaheediina kaalin bay ka soo saartay mugle. Magaaladii bay la aaday, lagama yaqaan marka, cid maagaysa haba yaraatay ma jirto. Tan kale ku darso oo magaalada ay joogtaa waa qabow, tan ay ka kaxaysay oo kale maaha, waa magaalo qabow, buuq ma leh, ciyaal caayaya ma leh. Magacii ba'as oo uu ka xanaaqi jiray, magac baa jira haddii la yidhaahdo uu askaaxda ka dhigayo wixii la dhaho, qof oranayaa magacii ma jiro, qof la hadlayaa ma jiro. Dadkiibuu dhex galay marka, nin go'doonsan buu ahaa. Xaafadii bay dhex geysay ay deganeyd, guriga ay deganeyd. Gabadhaasi marka guriga ay degan tahay iyadaa iskale, dhinac waxaa ka degan gabadheeda iyo ciyaalka, laakiin waa kala go'an yahay, dayd yar oo gaaban baa u dhexeeya, laakiin gurigeeda iyadaa leh. Kan gabadheedu qaybtay degan tahayna iyadaa leh, kanna iyadaa. Warbixin baa wiilkii loo diray.
Waxaa la yidhi aabbaha waa roon yahay, hooyadaana uur bay leedahay oo aabbaha bay uur u leedahay. Waa yaabay wiilki. Yaa aabbaha waa miir qabaa baa layidhi. Macnaha ma miirsan, laakiin cidna dili maayo. Maamadii baa u tagtay, iyadaa soo kaxaysay. Wiilkii waa yaabay, wuxuu yidhi aabbahay malaha wuxuu dadka u dilayay markii la sheegayay dadku leynaya la leeyahay ilaa in hebel baanahay buu leeyahay. Xamar buu tegey, meelaha faamilka yimaadaan oo dhan buu tagaa, oo ninkan jaamacadda markuu ka yimaado maalmaha ehelku u tagaa oo Xamar jooga. Waxaa leeyahay intaasoo qof buu dilay, kaasuu dilay, kaasuu dilay, aabbaha baa gacanta iga jabaya ma iska oranaya. Wuxuuba la yaabay aabbaha caadi buu. Markaasuu wuxuu yidhi al hooyaday malaha ka tegidday ka tagtay buuba aabbahay la waashay camal. Wiilkii warqadaasaa u tagtay. Almuhim wiilkii waa soo tegey, fasax baa la gaaray, wuu soo tegey, jaamacaddu dhigtaa. Marka waa yimi, hooyadiisoo wiil dhashay buu u yimi, oo markaa umula oo wiil dhashay buu u yimi, iyo aabbihiisoo dee waalan oo aan miyir qabin, laakiin islaanta uun ka amar qaata, cidna aan la diririn, cidna aan maagin, cidna aan la hadlin. Ninkaanoo nin weyna baa gurigii yimi. Waxay leedahay hebel waa wiilkaagii. Ma waa wiilkaagii buu garanayaa, saasuu indhaha ugu gubayaa. Waxay aragtay inuu damacsan yahay ninkan inuu dilo, ninkaanba guriga u diidan yahay iyo soonihiis. Marka waxay tiri niyahow, guriga walaashaa aad ama xaafad kale, meel uun kale asxaabtaadii iyo la soo seexo, ninkan waa xanaaqsan yahay, saa uma xanaaqi jirin, wuxuu diidayaa adigu ku diidayaa. Markaasuu wiilku maamada wixii ay uga sheekayn jirtay isagoo yar buu dib ugu soo ceshiyey oo yidhi aabbahay nabarkaa madaxa uga dhacay baa waxaanay kaga bilowdeen waa neerfe. Aabbahay haddii qalliin lagu sameeyo, haddii aabbahay dhakhtar helo, caadi buu noqonayaa. Wiilkii filinkaas buu aad isaga dhaadhiciyey. Marka waa aaminay in uu roonaan lahaa haddii aabbihii dhakhtar la geeyo. Markaas jaamacaddii isaga waa u dhammaanaysaa oo wax yarba uga dhiman, kadibna waa qalqaalaa loo wadaa iyo Talyaaniga. Dowladda Soomaaliyana berri miyaan dhacaa, saadama miyaan dhacaa bay leedahay, burbur bay taagantahay. Almuhim gurigii kuma xasilin wiilkii, laakiin wuxuu ogaaday oo keliya aabbihii inuu hooyadii la joogo nabadna qabo buu ogaaday. Sheekadu meeshay ka xumaanaysaa waa tane, wiilkii jaamacaddii waa dhameeyey, itixaan buu galay, dadkii itixaamadii ku guulaystay buu noqday. Wiilkii marka wuxuu helay dowladda Soomaaliya waxay u heshay in maaragtay maadaama uu dhakhtarnimo baranayay in jaamacad uu u aado dalka Jarmalka, halkaasuu ka helay. Waayadii markii burburku dhacayay oo malaha waddanka oo burburkiisa labadaba bilood saddexdaba bilood ka dhinnayd baa jaamacad Soomaaliya dirsatay. Ninkan waa yimi, hooyadiisuu u sheegay, wuxuu yidhi arrintaasaa jirta, waana tegayaa iyo walaashii. Walaashiisuu la ballamay, wuxuu yidhi adaan kugu ogahay hooyo iyo aabe iyo wiilkaa yarka ah. Waa ilaahay maadii. Marka laba wiil buu ninkii dhalayba iyo gabadhan. Waa ilaahay mahadis buu yidhi, walaal adaan kugu ogahay, maca salaama. Ninkan waa tegey, koorso yar, kuleej yar baa lagay. Intii kuleejka uu ku jirayba dam dowladdii Soomaaliya burburkii baa dhacay. Burburkii hadduu dhacay, dee nin waliba Magaaladiisii iyo deegaankiisii buu u cararay. Islaantii magaaladii ay joogtay oo gabadha lagu qabay, gabadheeda lagu qabay iyo ninkan iyo wiilka ay ku haysatay, waxay danta ku kaliftay inay islaantii baxdo oo magaaladeedii aado. Guryaheedii waa loo degan yahay oo xoogaa kiraa baa loo ururiya. Marka sheekada waa idin dhaafay. Gabadheeday soo dirtay, waxay tiri guryihii laamiga kusii jeeday bay tiri kiree, oo mid baa irid bannaan ahaa, inta kalena saddex qolla waa xirnaayeen. Gadaal ka jabi bay tiri. Ciyaalkay u haysay, odaygeedana meeshii iyaduna markaa waaba iska tabcaan bay ahayd, uur bay lahayd islaamtu, qof waayeelo uurna mar hore ugu dambeysay, waayeel maaha laakiin uur waa hore ugu dambeysay bay ahayd, waa iska tabcaansanayd, iyadaa carruurta haysay. Gabadhu berigaasa inta timi bay albaaba u samaysay oo wadadaa lagu sii jeeday laamigii. Gabadhi islaanta waxay tiri anuu guryahaygii iyo magaaladii baan aadayaa. Iyadoo socotay timi, ninkiina waa wadataa, welina waa xanuunsan yahay ninkii, oo dee nin waalan bay wadataa dhinac marka laga eego. Wiilkii yaraa dadkii waa la yaabeen oo wiil bay u dhashay, ninkii waaba shaqaynayaaba, waa la yaabayin. Magaaladan waa magaaladii laga yaqaanay. Xoogaa ninkii waxaa ku bilowday buuq bay ku bilaabeen iyo ilaa gabadhii islaantii waxay samaysay qolkii markii hore irid bannaanka ahaa oo gudahana albaab ku lahaa, bannaankana albaab ku lahaa, bay iyadu shaah ku bilowday. Qolyihii ku jira inta ka saartay, kuwii kalena kiraa loogu jiraa, xariifkaana meeshu u joogaa, guduhu ku jiraa. Waxay leedahay ma soo bixi kartid, amarkeedaa shaqeeya. Marka kiniin ma siiso, waxba ma siiso. Waa ninkan amarkeedaasaa Ilaahay wuxuu uga dhigay dawo, amarkeedu qaadanaya Ilaahay dawo uga dhigay. Waa markaan markay ku soo jeesteen, marka xarfaantii baa ku soo jeestay, walaalaheed kuwa ah, kuwa kale oo ilma adeerteeda, aabbaheed baa meesha ku jira, adeerkeed, wixii oo dhan. Guryahan dhaxal baan ku leenahay, qori baana la wada sitaa, dowladdii kala dhicinaysa dadka meesha ma joogto. Islaantiina ninkaanay wadataa. Markaana ninkan qabiilkiisii meeshan ma joogo, anytime hadduu isdhaqaajiyo xabad baa sujuudda lagaga dhufanaya. Waagii hore dowlad baa jirtay oo lagaga babaqay, hadda dowlad ma jirto. Alla kacabsi hadduu jirana gurigaanba ma hunguriyeeyeen. Almuhim waxay noqotay in lasoo hujuumo gabadhii, weerar lagu soo qaado. Waxaa la yidhi waxaan kuu ogol lahay qolka aad degan tahay, kuwii kaleetana waa laga saaray. Qol geeska ah ay deganayd iyo kii geeska ahaa oo irid banaanka ah oo maqaaxida u ahaa oo tulyan ka raadsan jirtay mooyaane, intii kale waa laga saaray. Afar qoloo xagga iyo qol xagga ah baa laga saaray. Labadaa qolla midna waxaa la yidhi wiilkaaga yar iyo ninkaagaa waalan ku hayso, qolkaana waxaa ku gadanaysa shaahaaga ku gado. Dadkii bay kirada ka qaadaan, beec bay ku raadiyaan. Suuq ma jiro, wadankii waa burburay, jawigii waa xun yahay. Anytime inay gataan bay rabaan guriga, wax ka dhicinaya oo ka celin karaa ma jiraan. Dowlad baa dadka kala dhicisa, dowlad ka celinaysaa ma jirto. Oo maanta inta wax kala dhahaysa dee cid walbana waxay leeyihiin aabbaheedaa dee dadka ugu horeeya iyo walaalaheed, waa islaantan walaalaheed iyo ma garanaysa. Marka Ilaahay wuxuu siiyey gabar iyo wiilkaa, gabar iyo wiil, oo wiilkii yaraa Ilaahay gabar buu ugu daray. Waxay markaas u dhashay ninkan waa laba wiil iyo laba gabdhood. Gabadhan yari waa yar tahay. Marka Ilaahay qadartiis, gabadhii yarayd oo markaas iyaduna 10 sano soo gaartay oo la shaqaysa, ma dilo gabadhiisa, wiilkiisana ma dilo. Inta bartay saddexdooda baa gabadha yar xataa waxay dhahaysaa, "Kaale aab, aaba, kaale fariiso." Hadduu kaco wuu maqlayaa. Suuqa hadday aado oo ay ka daba tagto oo tidhaahda "Nakeen," gabadha yari wuu soo raacaya. Waxa uu wax ka dhegaystaa marka waa gabadhiisa yar u dhalay iyo islaanta. Wiilka wax kama maqlo, 90% wax kama maqlo. Waxaa laga yaaba xoogaa inuu mararka qaarkood maqlo, laakiin gabadha yar hadday tiraahdo "Kaalay," waa soo raacaya. Sida islaanta iyo gabadha isku sibuu u maqlaa, isku sibuu maaragtay warkooda u adeeca. Gabadha yarna waa gabar yar oo furba ah. Almuhim, waa loo soo jeestay marka gurigii in laga saaro. Meeshii baa laga xiray, alaabtii baa laga laadlaaday, albaabkii baa laga xiray, ka bax baa la yidhi guriga. Markaas waxay rabaan inay guriga iibsadaan. Gabadhii waa muusanowday, oohin baroorti isku dartay, si kasta aad bay u qaylisay. Jawigu waa xun yahay, dowlad ka dhicinaysaa ma jirto. Dadka hadba qof islaama wuxuu dhahaya, "War miyaa waalantii? War wacdalan wax idinka harayn, ninkaasi gurigiisa isagaa le, xanuunsana uga leexda." Iyaguna waxay leeyihiin, "Ma lahayn gurigan, ma lahayn, annagaa lahayn." Wuxuuba taagan yahay odayga aabbaheedii, wuxuu taagan yahay, "Hooyaday baa guriga lahayd, meesha hooyaday baa lahayd. Walaashay markay imaanaysay iyadoo wiilkan wadata ka hor hooyaday baa lahayd." Dadkii qaar baa nool oo xaadir ahoo jooga. "War hooyadaa weligeedba baadiye kama imaan," baa layidhi. "Abadan, abadan baadiye kama imaan. Gabadhaanoo halkan degan oo shaqaysata oo guri dhisatay oo meeshaan degan oo wiilkeeda wadata baa hooyadaa baadiye uga timi, waa la ogyahay. Weligeed iyadoon magaalo soo istaagin waagaasay timi. Xumayadaaba weligeedba magaalo soo istaagtay, hooyadaa reer baadiye ah." Dee dadkii marka wax marka laakiin si toos ah hal mar ula wixii ma garanaysaa uga wax uga dhicinayaa ma jiraan, toos wax uga dhicinaya ma jiraan. Almuhim, gabadhii guriga waa laga saaray, xoog baa loo sheegtay. Wiilka yar baa lagaa dilayaa baa la yidhi, horteedaa baac u gallaad lagaga dhuftay. Adigu uun carruurteeda bay la carartay iyo ninkii. Dantu waxay ku khasabtay inay magaalada geeska degto oo guri degto, ilaa ninkaana hadday xataa ku sii dayso waxaan dhacaya ma oga. Hadduu og yahay xooluhu xoolihii hooyadii isagaa leh, waa xoolihiisii, wax ma oga. Laakiin waa nin miiraan qabin, ma miir qabo, maskaxdu ka xanuunsan yahay. Dadkii waxaa yeelayna waa joogaan, waa xaadir. Ninkaas ninkii nabarka ku dhuftay aad buu u garanayay. Markuu nabarka ku dhufanayana waa u jeeday ninkaas, laakiin dee waa qof cid u garaabaysayna ma jirin. Markaas meesha laga qaadan baa isdilay 50 nin oo isku reera baa meesha taagnayd. Almuhim, gabadhii gurigii un waa la gadan waay. Qof kasta oo u yimaadaa qayla halkaa af ku shubataa, "Gurigayga anigaa leh, gurigayga ninkaygaa leh, miidin muslin ahayn?" Dadkaa waxay dhahaan, "Waralihiina lameye."
War hebelow, gurigaas reerihii lahaabaa joogay, reerkaani male. War reerkaani male, kama iibsan kartid. War ma xaaraan baa rabtaa? Marba qofkii damca inuu gurigan la wareego, buuq baa lagaga furaa. Wiilkeedii dhakhtar weeye, Jarmal ah markaas. Ninkaasi ma soo noqon oo dalka ma imaan, laakiin muddo kadib uu halkaasoo kale ka soo galay. Wuxuu ku soo hormaray magaaladii walaashay deganay iyo gurigoodii wuu ku soo hormaray. Jawiguu soo roonaayo sidii reer hebel daqiiqadda laysugu diirin jiray laysuguma diirto. Nimanbuu soo raacay, asxaabay ahaayeen oo dhinaca iyo markaa Itoobiya iska soo raaceen. Lug baa lagu soo galay, wuu soo galay, waa yimi gurigii, wuxuu soo abbaaray gurigoodii. Gurigoodii hadduu soo abbaaray, waxaa ka furay wiil baa ka furay, isaga u eg, walaashii dhashay. Wuu gartay, wiilkii yaraa buu gartay. War ma hebel baa tahay buu yidhi. Haa buu yidhi, aduu kee tahay? Markaasuu salaamay, war waa abtigaa hebele. Allah abti kii baa ku dhigay. Marka hooyadii suuqay jirtaa, mid yar baa la diray oo orod buu ku tegey. Almuhim, farxad buu la qaatay maalin iyo labo. Gabadhii waxay u sheegtay hooyadii inay gabar iyo wiil haysato, inay magaaladii joogto, in buuq badani jiro, in gurigii laga dhacayo, aabbihiina inuu xanuunsan yahay. Dhib ma lahan buu yidhi aabe xanuunkiisa, khalaas, waa u tegayaa buu yidhi. Gabadhii bay israaceen walaashiis ahayd, magaaladii bay tageen. Maamadii baa loo tegey. Nimankii guriga ka dhacay abtiyaashii waa soo fadhiisteen. Soomaali maxaa ka taqaanaa? Abtiyaashii waa soo fadhiisteen iyaga oo hunguri ka raadinaya oo qaad raadisa. Ma xumayn, gurigii kalama hadlin, waxba kalama hadlin. Wuxuu rabaa aabbihii inuu kaxeeyo oo dhakhtar u qaado. Ulajeedkiisu waa intaa. Wuxuu yidhi hooyo ina keen. Gacantuu qabsaday, abtiyaashiisna waa sharfay, aad lacag buu siiyey. Awowihiis baa ugu horreeyey oo lacag buu u dhiibay fiican. Abtiyaashiisna waa qanciyey qaadkoodii iyo waxbuu saa ugu qaaday, ilaa kuwii abtiyaasha adeerada u ahaa, macnaha ilma adeerta hooyadiis la ahaa, xataa buu sharfay, wax allaale iyo wuxuu siin kara u dhiibay. Intaa markuu gacanta saa uga mariyey oo u dhiibay, wuxuu yidhi waxaanu aadaynaa magaala Heblaayo. Wuxuu rabaa inuu wiilka iyo gabadha geeyo magaaladii, walaashiis inuu gacanta ka saaro oo waa la socotaaye, walaashiis inuu dhiibo oo kaga tago, oo markaa dee way la socotay. Laakiin xoogaa tobaneeyuu joogay, tobaneeyihii iyadu ciyaal iyo shaqo iyo waxbay ka timi oo way carartay, laakiin way la socotay. Inuu markaa iyada kaga sii taguu rabaa, kadibna uu odaygii islaanta ka haysto. Oday wax ma oga. Wiilkii odaygii buu kaxay. Way ka dhaadhicinaysaa, waa wiilkaagii, waa wiilkaagii, laakiin saas u fiirinayaayo, macnaha waa ka qaloonayaa, ma ogola islaantan iyo ku dhudhowaanayo, kasii xanaaqsan yahayba, fahmaysaa? Ma ogolaba islaantan iyo waxa agmara iyo dagaal buu ku xigaa, ma ogola, waa uu xanaaqaya. Almuhim, wuxuu kaxeeyey maamadii iyo isagii, Adse buu geeyey. Addis Ababa hadduu geeyey, dhakhtar buu geeyey, kiniinaa la siiyey marka kaalmaati ah. Wuxuu yidhi hooyo.
Baasaboorkii dee markaas baasaboorka Soomaaligu sidan qataatada ama ahayn, dariiqyadu yaalyaalay moogta. Baal baasaboorka Soomaali dhac u sameeyey, fiisa loo saaray, dhag, Hindiyaa la geeyey. Saasaa loo saaray iskaan, dhag, waa la arkay oo ninkan waxaa la yidhi dhibaataduu qabaa waa madaxa, waa halkaas, qaliinka 90% inaan ku guuleysanayno. Dee isaguna waa dhakhtar ninkan, walowuusan dhakhtar markaa takhasuskaas leh uusan ahayn, laakiin isagu waa dhakhtar guud buu bartay. Hadafkiisuna markuu baranayayba aabbihiisay ahayd ulajeedkiisu, laakiin markaana Ilaahay u qadaray qoladii waa nin wax garanaya, qoladii adugu un meesha waxa la galay in odaygii qaliin lagu sameeyo. Odaygii waa la qalay, koomuu galay, oo dee waa iska garanaysaan qof la qalay oo qaliin koomuu galay. Koomihii kadib odaygii madaxii waa la furay, awal madaxa waa la hagaajiyey, waxbaa la sansameeyey, waxbaa dee neerfayaal bay kala qaadeen, kadibna dib baa loo xiray. Caadi buu noqday marka odaygu. Markuu indhaha kala qaaday oo miirsaday, saa u fiiriyey, qofka uu tooska u garanayaa waa xaaskiisa, wiilkan la jooga ma yaqaan. Islaanta toos buu u gartay, wiilkaana ma garanayo. Siduu uu ka ahaa buu ka yahay hadda iyo kow iyo qof cusub uu baranaya wey. Wiilkii markaasuu wuxuu dareemay inuu miirsaday. Hooyadiis wuxuu yidhi hala hadlin, ka aamus. Adigu uun muddo yar kadib buu la hadlay, isagii baa la hadlay. Aabba see tahay? Aabba see tahay? Markaasaa u fiiriyey, markaasuu yidhi waa fiicnahay. Ninkan maskax waxaa ugu dambeysay isagoo 22, 23, 24 sano meelahaas isagoo jira buu is ogaa. Maanta uu tiro 50aad ka wen yahay ma oga inuu 50 jir yahay. Maskaxdu berigaasay kaga xanibanatay. Markaanuu soo laabtay, laakiin markaasuu saa u fiiriyey, adigu kumaa tahay? Islaantii uu fiiriyey, heblaayo, iyada caadi buu u garanayaa. Laakiin ninkan hadduu berigii uu yaraa, dee murjixii yaraa uu ahaa, uu ku ogaa, hadduu uu markuu xanuunsanayey nabarka lagu dhufanayey hadduu ahaan lahaa wuu garan lahaa, laakiin ma joogo ninkii, dee waa nin weyn oo ditora. Markaasuu islaantii baa u sheegtay, waxay tiri wiilkaani waa wiilkaagii. Waka odaygii waxaa loo galay marka in dib wax loogu sheeg sheego, laakiin maskaxdiisu ma qaadi karto. Wiilka wuxuu yidhi hooyo jooji, wuu iska baxay. Waana la hadlay, wuxuu yidhi waxba ha u sheegin. Odaygii maskaxdiisii waa soo kabatay oo maalinba maalinta ka dambaysa muddo bil kadib nabarkii oo ka ba'ay, maskaxdiisii tartiib in sidii cajlad wax marba wax loo daaro oo wax loo sheego buu gaaray marka.